Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wakiilada beesha caalamka oo dhabarka ka toogtay siyaasiyiinta mucaaridka, lana saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maalmihii dambe ay sare u kacday xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee ka taagan magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, aadna ugu dhowaa Axmed Madoobe, oo la ogaaday inuu la shaqaynayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, una fududaynayay weerarro xooggan oo ay ka fuliso maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo isku diyaarinaya inuu la dagaalamo dowladda federaalka, bilaabayna abaabul ciidan, xilli dowladda federaalku ay xoojisay cadaadiska ay saarayso, halka dhinaca kalena baarlamaanka Galmudug uu fadhi xasaasiya ka yeelanaya go'aan ka dhana Qoorqoora. Maayarkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo si deg dega xilka looga xayuubiyey, lana doortay maayar cusub. Haddaba maxaa sababay arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda waddanka Masar oo soo faragelisay badmaaxiyiin u dhashay dalkeeda oo lagu haysto xeebaha maamulka Puntland ee gudaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa la soo warinayaa in intooda badan ay dhabar ka xijiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka, iyagoo dhanka kalena taageero u muujiyey doorashooyinka dimuquraadiga ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilowday waddanka. Safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xerada Xalane, gaar ahaana kuwa laysku yidhaahdo C6+, ayaa la tilmaamay inay si cad ugu sheegeen siyaasiyiinta mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka inaanay ka hor imaanaynin doorashooyinka tooska ee wakhti dheer kadib laga hirgelinaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo horay dowladdu ay kaga qabatay gobolka Banaadir, iminkana ka socdaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa warbaahinta ay u sheegeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaridka, safiirada beesha caalamka ayaa si cad ugu adkaystay inaanay jirin wadda ay kaga hor imaan karaan doorashooyinka dimuquraadiga ah ee awoodda dib loogu celinaya shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxay intaa ku dareen in dowladda ay kala hadli karaan sidii loo qancin lahaa siyaasiyiinta mucaaridka oo ay saamayn ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka bilowday. Daneeyaasha beesha caalamka intooda badan waxay isku raaceen inaanay suuragal ahayn in hal bacaad lagu liso laga dhiga doorashooyinka tooska ee sannadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka, haatanna marayaha meel aad u wanaagsan oo horumarro laga sameeyey. Hase ahaatee, haddii ay jiraan tabashooyin ay qabaan siyaasiyiinta mucaaridka, in laga wada hadli karo qancintooda iyo sidii loogu soo biirin lahaa doorashooyinka, dhinaca kalena loo xoojin lahaa kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada. Mowqifkan wakiilada beesha caalamka ayaana si weyn dhabarjab ugu noqday siyaasiyiinta mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka, oo maalmihii dambe sare u qaaday abaabulka ay ka samaynayeen magaalada Muqdisho, iyagoo doonayay in la hakiyo gebi ahaanba doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu wakhtiga iyo dhaqaalaha badan ay gelisay sannadihii ugu dambeeyey, si loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya wax lagu kala dooranayay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Mucaaridku waxay ka soo horjeedaan gebi ahaanba habka ay doorashadu u socoto. Waxay sidoo kale diidan yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasoo ay horay u meel mariyeen baarlamaanka dowladda. Mowqifkan waxa uu sidoo kale ka farxiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo siinaysa kalsooni iyo dhiiranaan ay horay ugu sii socoto.
Doorashooyinka tooska ah ee dadweynaha Soomaaliyeed ay ku soo dooranayaan madaxdooda, kuwaasoo maalmihii dambe ka socday deegaanada Koonfur Galbeed, horeyna looga qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo qorshaha dowladdu uu yahay in doorashooyinkani la gaarsiiyo dhammaanba gobollada kale ee dalka marka laga reebo meelaha ay weli gacanta ku hayso argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn u faafeen wararkaa sheegayay in dowladda Maraykanku ay soo faragelisay khilaafka mucaaridka iyo dowladda ee salka ku haya doorashooyinka, kulanna ay iskugu yeertay, ayaa arrintani waxaa ka hadlay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaanay Soomaaliya u yeerin doonin sida ay u dooranayaan hoggaankooda, islamarkaana aysan hogaaminaynin dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaridka. Siihayaha xilka safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, Justin Davis, ayaa waxa uu sheegay in Washington ay wadahadallo la yeelatay dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, balse waxa uu beeniyey in Maraykanku uu hagayo ama hogaaminayo hanaanka wadahadallada. "Waxaan muddo la hadlaynay labada dhinaca si aan si fiican ugu fahanno xaaladda," ayuu Davis ku yidhi waraysi gaara oo uu siiyey warbaahinta Dawan Africa. "Waxaan soo dhoweyn lahayn fursad aan ku kormeerayno wadahadallo dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaridka, balse Maraykanku ma martigelinayo mana hogaaminayo dhexdhexaadinta labada dhinac, ayuu sheegay siihayaha xafiiska safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, xilli mucaaridku ay si weyn u baahiyeen in dowladda Maraykanku ay kulan iskugu yeedhay labada dhinac si ay heshiis kaga gaaraan howlaha doorashada. Diblomasigani Maraykanka ahi waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aanay faragelinaynin siyaasadda gudaha iyo howlaha doorashooyinka, Soomaaliduna ay xaqu leedahay in iyagu ay go'aan ka gaaraan qaabka ay u soo dooranayaan madaxdooda. "Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa gacanta shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda," ayuu intaa ku daray. "Jilayaasha caalamiga ahi ma xallin karaan arrintani," sida uu tilmaamay danjiraha Maraykanka. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Xafiiska xeerilaaliyaha maamulka Jubbaland ayaa soo gebangabeeyey baaritaan muddo socday oo lagu hayay Cabdulaahi Maxbuub, taliyihii hore ee guutada Abris ee ciidanka Jubbaland, iyadoo la sheegay in la dhammaystiray dhammaan caddaymaha la xidhiidha kiiska loo haysto sargaalkaas oo ah mid culus. Cabdulaahi Maxbuub ayaa wajahaya eedaymihii ugu cuslaa ee abid loo jeediya sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo xubin aad ugu dhoweyd hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kadib markii ay soo baxeen wararkaa sheegaya inuu door ku lahaa weerarkii kooxda khawaarijta ee Shabaab ay ku qaaday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose bila ka hor. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in intii uu socday baaritaanka, xafiiska xeerilaaliyaha guud ee Jubbaland uu ogaaday xiriiro uu la lahaa xubno ka tirsan argagixisada, kuwaasoo la sheegay in ay qaraaba yihiin. Arrintani ayaana sii xoojisay tuhunnada muujinaya inuu ku lug lahaa hagidda iyo fududaynta bartilmaameedyada weerarro dhowr ah oo ay soo qorshaysay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasoo khasaare looga geystay deegaanada Jubbaland, sidoo kalena lagu galay fariisimo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxbuub oo horay uga tirsanaa ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale lagu xasuustaa howlgallo iyo tacadiye la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhibaatooyin soo gaaray shacabka ku nool deegaanka Soomaalida, kuwaasoo muddo dheer dood iyo cara ka dhex abuuray bulshada. Sargaalkani waxa uu muddooyinkii dambe ku dhowaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu wakhti dheer xidhiir dhow la lahaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sidoo kalena uu u fududaynayay weerarada ay ka fulinayso deegaanada Jubbaland iyo fariisimaha ciidanka maamulkaas iyo kuwa xoogga dalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in sargaalka hadda Xabsi guri laga dhigay oo uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, iyadoo la diyaarinayo dacwad rasmiya iyo maxkamadayn la xidhiidha eedeymaha culus ee loo haysto. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo ay wadaan odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha sargaalka, kuwaasoo doonaya in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad halkii uu si toosa u wajihi lahaa cadaaladda. Arrintaas ayaana dhalisay dhaliile xooggan oo ku saabsan faragelinta lagu samaynayo hay-adaha garsoorka iyo isla xisaabtanka arrimaha amniga ee Jubbaland. Arrintani waxay sidoo kale bannaan ka keentay in qaar ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay xidhiirro hoose la leeyihiin kooxda khawaarijta ah ee Shabaab oo ku xooggan deegaanada maamulka Jubbaland. Taasina waxay keentay in xeer ilaalinta guud ee maamulka Jubbaland hadda ay sii lamalaabto baaritaanadeeda la xidhiidha saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland si loo kala sifeeyo argagixisada iyo maamulka. Hagaag daawadayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Iminkana Galmudug. Wararkaa naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugna waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii dambe cadaadis xooggan ay ku haysay dowladda federaalku, uu haatan bilaabay dhankiisa abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda, si uu halkaasi ugula dagaalamo ciidamada ay dowladda federaalku ku daabushay maalmihii dambe. Madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay markii hore inuu la sugayay Villa Soomaaliya inta laga gaarayo 15-ka bisha Mey, oo haatan ay naga xigto 3 maalmood, si uu ugula doodo markaasi dowladda in iyadaba uu ka dhammaaday maandhaydkii saxda ahaa, ayaa la sheegay in iminka uu adkaysan waayey cadaadiska dheeraadka ah ee dowladda federaalku ay ku saadhay magaalada Dhuusamareeb, dhankiisana uu bilaabay abaabul ciidan, iyadoo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ku dagaalamaan Qoorqoor iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo mar hore uu ka dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee lagu soo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la sugayay dowladda federaalka oo go'aansatay inay ka takhallusto, shakhsi cusubna ay geyso madaxtooyada Galmudug 15-ka bisha Mey oo uu ku egyahay muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula dacwinaya markaasi in labada dhinac midkoodna uusan haysan maandhayd iyo sharciyad uu wax ku maamulo. Hase ahaatee, dowladda federaalka oo dhankeeda ka war heshay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Galmudug waxay xoojisay cadaadiska ciidan ee ay ku saaraysa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la geeyey maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana kala kaxeeyey gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay doonayso in lagu kala baxa. Wararka iminka laga helaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in dowladda federaalka oo ka warhaysaha qorshaha uu maagan yahay Qoorqoor dhankeeda ay ku dadaalayso in 3da maalmood ee soo socota lagu kala baxo Galmudug, Qoorqoorna wadda cad la mariyo, taasoo dowladda federaalku ay u adeegsanayso baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay yeelanayaan fadhi xasaasiya, kaasoo ay ka soo saari doonaan go'aan ay ugu sheegayaan madaxweyne Qoorqoor inuu dhammaaday muddaxileedkiisii, si nabadanaha uu kaga taga kursiga, si dowladda federaalku ay u hirgelisa doorashooyinka maamulka Galmudug oo ay maamulayaan guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soodimaha, halkaasoo laga dhisaya doorashooyinka tooska ah ee dadweynaha. Baarlamaanka Galmudug oo la sheegay in dowladda federaalku ay dhaqaalo u qaybinayso, abaabulaysana kulankooda ka dhanka ah Qoorqoor, ayaa la sheegay inuu haatan xaaladda ciriiriga iyo cabsida ah ku kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo markii horeba si dadban looga faramaroojiyey gacanku haynta magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay buuxdhaafiyeen kumanaan askari oo ka amar qaata dowladda federaalka. Haddii uu soo baxo go'aanka baarlamanka, inkastoo baarlamaanka qudhiisu aanu haysan sharciyad oo uu ka dhammaaday muddaxileedkii kol hore.
Waxay ka dhigan tahay tallaabo dhabarjab weyn ku noqonaysa Qoorqoor, keenaysana in laga daaduumiyo madaxtooyada. Madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ayaa kala furtay dhowaan kadib markii madaxtooyadu ay si cad ugu sheegtay Qoorqoor inaanu ahayn murashaxa xisbiga JSP ee loo wada madaxtooyada Galmudug, taasoo la sheegay in horey loogu ballan qaaday xilligii uu saxiixayay doorashooyinka qof iyo codka, sidoo kalena dowladda uu ku gacan siinayay wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa iminka wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in dhankiisa uu bilaabay abaabul ciidan, isagoo ciidan hab qabiil ah u abaabulan ku urursanaya meelo kala duwan oo ka mid a maamulka, si uu ugula dagaalamo kuwa dowladda federaalka ka amar qaata. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si rasmiya xilka uga qaaday maayirkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Qadar Axmed Cumar. Xilka qaadista labada mas-uul ayaa timid kadib mooshin laga gudbiyey, iyadoo lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo arrimo kale oo la xidhiidhaha maamulka shaqada magaalada Hargeysa. Fadhi xasaasiya oo ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa lagu ansixiyey xilka qaadista labada mas-uul. Ku dhowaad 10 xubnood oo goobjoog ka ahaa fadhiga ayaa u codeeyey xilka qaadista maayar Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Qadar Axmed Cumar ayaa xilalka maayarka iyo ku-xigeenka loo doortay 17-kii bishii Juun 2021, xilligaas oo ay kasoo kala baxeen xisbiyadii mucaaridka ahaa ee Wadani iyo UCID oo markaasi xulifo noqday. Inkastoo Cabdikariin Axmed Mooge uu horay u sheegay inuu qorsheeyey inuu xilka iska casilo, haddana golaha deegaanka ayaa deg deg uga qaaday xilka ka hor inta uusan si rasmiya ugu dhawaaqin inuu jagada ka tegay. Kadib xilka qaadistiisa, golaha deegaanka Hargeysa ayaa doortay maayarka cusub ee caasimadda, waxaana xilka loo doortay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, halka ku-xigeenka uu noqday Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Labada mas-uul ayaa si rasmiya u hogaamin doona maamulka magaalada Hargeysa 2da sano ee soo socota. Injineer Weywaa ayaa ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga Wadani uga soo baxay degmada Hargeysa doorashadii 2021-kii, halka Injineer Mideeye uu isaguna ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garabka murashaxa Qadar Nuur oo la tartamayay xilka maayarka aysan ka soo xaadirin goobta doorashada, taasoo hadalhayn siyaasadeed dhalisay. Si kastaba, Cabdikariin Mooge ayaa noqonaya maayarkii koowaad ee magaalada Hargeysa soo mara ee xilka ay ka qaadaan golaha deegaanka ee caasimadda tan iyo markii ay qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah ee isdoorashada. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto oo ay faragelisay xaaladda markab shidaal oo laga afduubtay meel ka baxsan xeebaha dalka Yemen, kaasoo markii dambe loo kaxeeyey dhanka biyaha Soomaaliya, meel ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa waxay sheegtay in markabka shidaalka ee MT Eureka laga qafaashay biyaha Yeman, iyadoo ay saarnaayeen sideed badmaax oo u dhashay Masar. Wasaaraddu waxay sheegtay inay waddo dadaallo lagu xaqiijinayo badqabka shaqaalaha, laguna fududaynayo in si deg dega loo sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdaleeti ayaa faray safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho inay si dhow ula socoto xaaladda badmaaxiyiinta Masaarida, islamarkaana ay la xiriirto dhinacyada ay qusayso si loo siiyo taageero kasta oo suuragala. Ciidanka ilaalada xeebaha dalka Yeman ayaa Sabtidii 2dii Mey sheegay in markabka Yureka ay afduubteen koox hubaysan oo aan la aqoonsan, kuwaasoo ka qabsaday meel ka baxsan xeebta gobolka Shabwa ee Koonfur bari Yeman. Kooxda ayaa la wareegtay gacanku-haynta markabka, kadibna u leexiyey dhanka gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgeli.